Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan kale warar, warbixino iyo barnaamijyada kaga soo gudbin. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka wararka. Qodobada intaan barnaamijka guda jirna aad degeysanaysaan waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo qaaday tillaabo Soomaaliya ka farxisay iyo beesha caalamka oo arrintaas layaab ay ku noqotay. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa gudoomiyaha gobolka Banaadir oo markaasi shaaciyey in degmadii shaqsi lagu dilaa mas-uulka degmadaasi ka howlgala xilka ay ka qaadi doonaan. Wararka kale aynu barnaamijka kusoo gudbin doono waxaa ka mid ah mid ka mid a ciidamada militariga Soomaaliya oo ka cabanaya mushaahar la-aan xoogan muddo ku dhow hal sano. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadan oo mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinka wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 28-da bisha 11aad, sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Mid ka mid ah ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militari kana howlgala gobolka Shabeellada Hoose, ayaa ka cabanaya inuusan muddo 11 bilood uusan helin xuquuqdii uu kulahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxauna baaq u diray madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xilli waraysi uu bixinayay waxaa hadaladiisi ka mid ahaa:
Waa dhib weyn baa haysa. Waxaan ka askari qaran baan ahay, ka tirsan qaybta Abriil. Baahi i hayso dowladda Soomaaliya, xuquuqdeydii aan kala ahay, cid isii haysa, cid dabakacaysa iyo cid ii dudaysa, ii dodaysa aan waayey. Waxaa iga maqan 11 bis, 12 bisha 12 baan taaganahay. Cid xuquuqda iuusaka dowladda waa la ahay. Marka intaas baa haysa walaal. Waxaan ka codsahaa saraakiisha Soomaaliya, waxaan ka codsanayaa nin Allah ninka wax ii qaban kara inuu wax ii qabtaan ka codsanayaa. Nambarkayga waa akoon baa laga fura, akoonkiisa laga fura lacag meel akoon waa la fura. Askartii ila tagta ila joogtay xuquuqda waa u dhacda, ani xuquuqda waa la ahay.
Waxaan kaa rabaa magacaaga noo dadka u sheeg.
Magacayga waxaa la yidhaha Faarax Jeela Cali. Waxaan ka tirsanahay qaybta Abril.
Goorma ayaa ka mid noqotay ciidamada?
Ciidamada waxaan ka daba noqday 2000, xilliga Cabdullaahi Yuusuf Axmed aan askari noqday.
Goorma ayaa lagu diiwaangeliyey oo ciidamada diiwaangelina lagu sameeyey? Habraaca ciidamada ay wax ku qaataan ma martay?
Nambarka waxaa lagu marsiyey akoon baa lay marsiiyey, waxaa ku xigtay maaliyad baa ku xigtay, waxaa ku xigay dheecaankii dhiiggi iyo miisaanka dhirirka aa lagu marsiiyey. Xuquuqda waa inta ninkaasta wuxuu ku dhaha waa kuu saxa oo dhaha ninka oo ragga akoonka ka socda, ragga ka socda maaliyadda waa kuu saxa uu leeyahay. Ninka taliyaha xakuma oo taliyaha qaab ninka xakumana kuu saxa uu leeyahay. Sargaal qano arka u dacwoodo waa ka kastoo kuu saxa ayuu dhahaa. Marka walaal, wax ii qabaa dowladda, saraakiil dowladda Soomaaliya waa waayey. Marka sargaal ku leetay ana waxay waa qarsa, waa xibinteydan qarsado waa jeclay, waana qarsa waayey. Baahi i geysayna ayaa geysay caruurteydii, waalidkii waxaan siiyaan laahay. Shacabka Soomaaliya gaari riix ma karo, shacabka Soomaaliya kamid noqon ma kara. Askari meelkaas laga yaqaana ah askari waxaan qortay Cabdullaahi Yuusuf Axmed aan qortay, askarinimaan qortay.
Marka goorma ayaa diiwaangelintan martay? Mise bilood ka horay ahayd?
Daawaginta waxaa maray bishii sideed, waxaa safkaa maray, laakiin akoon maaliyadda waxaa maray bishii saddexaad, sanadka bishii hadda ku jirno bishii saddexdeed baan maray.
Waa garta.
Haddana waxaan joogaa bishii 12aad ayaan caawa isugu waayaa.
Waa garta.
Xuquuq aan ka haysta dowladda Soomaaliyana ma jirto.
Marka aad la kulantay taliyaasha ciidamada iyo dadkii qaabilsanaa hawshan, maxay kuu sheegeen?
Cid horkacaysa waa la ahay, cid daba kacaysana ma haysto. Dowladda waxaa la tegay meesha la Ceelfaniin, meel layidhaha lageeyey. Ceelfaniin waxaa igu tegay taliyaha qaybta ninka xakumay oo taliyaha qaybta lagu magacaaba ay yimid. Wuxuu yidhi waa gurmud baa lagu qabaa yidhi. Bishii afaraad ilaa hadda wuxuu aaday dalxiis wadankiisa, maru aado mar Turki, maru aado, maru markasi aado waaye. Wax ii qaba haddaan waa kuu qabaa. Maxaa marka waxaan ku qiyaasay nambarkii aan dowladda igu siisay xuquuqdii shaksi baa qaada ayaan ku qiyaasay walaal.
Dadka adig kula jooga ee markii lagu diiwaan gelinaya iyaguna la diiwaan geliyey ma helaan mushaarkooda?
Mushaarka waa helaan shaksiyaan waxa ay qabsataa. Aniga haddaan fiirsay weji aan u sheegan ma jirto. Waa kuu qaba, cid kastay ku leedahay waxay wax ku qabaysaan wallah walaal.
Dhibaatadan yaa kula qaba? Askari ama ciidan kale oo kula qaba ma jirtaa?
Askar ila jirta waa jirtaa, waa badan yihiin. Rag aan maali aan marin oo 95 askari waa jirtaa. Shan askari oo maalid ila marto ka wax kasta ila mareen oo tirsan waa jiraan. Rag taagan oo difaaca taagan, rag oo fakar laga diray waa joogtaa. Rag oo hadaa la kuuran saa hadda wax kasta ka qaldan yihiin oo dhinta waa jiraan. Waxaa kugu baxa dhibaato noo keen waa saraakiisha xukunta waay.
Waxaad noogu timid idaacadda, waxaa hadda noo sheegaysaa inaad ku qoran tahay Ceel Saliini. Marka maxaa Ka qabanaysaa Muqdisho?
Muqdisho waxaan ka qabaa baahida ay keentay 11 bilood xuquuqaan ka haysta dowladda Soomaaliya ma jirto. Marka waxaan ka codsahaa, ani fasax baa laysoo siiyey, 31 biri fasax baa laysoo siiyey. Waraaqii waa kutusay fasax, waraaq fasax in laysoo siiyey, talahorunkeed oigeey, talahorunka iigeey, talahorunkeed fasax ay soo siiyey. Wuxuu yidhi kuu qamaala in difaaca katigi ma cadowgan katigi ma kale talee qaybtan kuu dira ee talee qaybta u tago ulahay, talee qaybta waxaa yidhi talee imtaajis aadaha. Wuxuu yidhi waa laydin qabaha ee maanta waxaan aadaa Turki baan aadaa, Turki haddaan ka imaado ayaan soo naqaani raadiyaha. Waxaan 12 bilood xuquuqda iga maqan dad shahaadina wadda xeer noo qaba dacali iga qaba ma iga tago wuri, waa naga tegay. Maxaan sheegay? Maxaan ku hadalnaahe?
Hadda fasaxaagii wuu dhammaada sooma?
Fasaxi waxaa iga dambeeya 4 biri fasaxi iga dambaysa, 3 biri iga dambeeya caawa ku jir.
Maxaad dalbanaysaa ugu dambeyn?
Waxaan dalbahaa dowladda Soomaaliya, saraakiishana maamulka lacagta xakunta inay igu caawiyaan xuquuqdeydii, mushaarkaygo dhamaystira inay igu caawiyaan ka codsaa, cod kale ka codsa ma jirto.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, qaybihi hore barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Iminkana waxaynu eegaynaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa sheegay in degmadii lagu dilaa qof rayid ah ama askari ka tirsan ciidamada dowladda ay tilaabo ka qaadi doonaan maamulka degmadaasi, islamarkaasina guud ahaanba xilka laga qaadayo loona dhiibayo qof ka soo bixi kara xilkaasi. Haddaba gudoomiye Cumar Finish oo markaasi la hadlayay warbaahinta waxdaladiisa ka mid ahaa.
Degmada haddii ta gudaheeda wax lagu dilo, qofkii wax ku dilay isagoo nabada baxsado, degmadaas waxa weeye mas-uul ma jiro, mas-uulaa loo samayna. Waxaa ku ballannay hadday taasi dhacdo oo degmadu yacni khalqal amni uu ku yimaado, nin sargaalaho militariho cabdibilayaashihiisa iyo ciidankiisa wata inaa guddoomiye uga dhigayno. Ballankaan qabno kaas waa. Marka si aan sargaal militari uusan xilka uga tirsan, inuu shaqada degmada uu u soo jeedo habeenii maalin amnigeeda, taasaan ku ballannay. Marka dhammaan ballantaas waxay tahay yacni magaaladan caasimadda ah inay hesho amni oo ay u muuqato magaalo amni ah, nadiif ah. Bambada lagu tuuraa waa shirqool, qaraxyadu lala beegsanayo goobaha gaar waa shirqool, bustooladu waa shirqool, waxaasoo dhan waa shirqool. Taasna ayaduna waxa waaye dad nabadaha la rabaa. Dalku waa nabad oo meel walba waa isu socodku waa caadi, ankaa ka babanaya, laakiin haddana gudihiisa dadka lagu dilaya, ayaduna shaqo kale ay u baahan tahay, soo maha? Arrintaas marka waxaa iska leh hay-adaha amniga gudaha ayaa iska leh. Taas macnaheedu ma aha inaan militarigu daraf ku lahayn, yacni shacabku qaybay ku leeyihiin oo inay garab istaagaan cidda dantooda ka shaqaynaysa oo amnigooda ka shaqaynaysaa laga raba. Arrinta aan maanta rabno inaan wadaagno waxay tahay oon isku garab siino haddii difaaca dalka ama waajibaadka militariga ee culays soo fuulo, maamulka gobolka Banaadir oo gabdhihiisa wata garabkiinay noqonayaan haddii aan leedma. Bal ogaada, intaad adinku dhaqaaqdiinayna idinla dhaqaaqaya. Lagama yaabo inaad adinkoo dhaqaaqaya aad weysiin wiilal iyo gabdho taakulaynta idinka daba sida. Dhabay naga tahay. Baabuuraan leenahay, waa soo raranaynaa waxayna yacni dhakhaatiirteenna waa soo qaadanaynaa, dhallinyarada waa soo qaadanaynaa, wax alla wixii kaalma idiin ah, raashinka, dawooyinka, waxaasoo dhan waa soo qaadanayna. Meel alla meeshaa tagtiin ayaan idinka daba istaagaynaa. Taas waxaan u leeyahay maamulka gobolka Banaadir yacni ma ahan gobol oo keliya ee waa caasimadda dalka. Caasimadda dalka waxa ay tahay fadhiga dowladnimada Soomaaliya wa. Sidaa darteed madaxdeedu hadday tagaan Baydhabana waa madax, hadday Kismaayo tagaanna waa madax, hadday gobollada kale tagaanna waa madax. Marka bulshada halkaas joogta iyo bulshada gobolka Banaadir ee madaxla jirka ah, meel walbo aad tagtaan waa idinla tegi doona, taas ogaada. Degmooyinka gobolka Banaadir waxay isugu jiraan degmooyin baadiye wadaaga oo baadiye yacni u furan iyo kuwa gudaha ku jira. Kuwa gudaha ku jira yacni waa ka culays yar yihiin kuwa baadiyaha u furan. Sida haddaba dhacday, ciidana halkan is-abaabuloo oo soo weeraray, sida ay ugu sahlan tahay cadowga inuu Dayniiloo kale ama degmooyinka magaalada daafaheeda ama magaalada yacni bannaankeeda degmooyinka ku yaalla, sida ay uga sahlan tahay inay cadowgu intay is soo abaabulaan soo weeraraan degmooyinka qaar, Xamarweyne iyo Waaberi iyo Xamar Jajab, uguma fududa sidaas, laakiin waxay samaynayaan assassinationkay ku badinayaan isaga.
Marka mukhaabaraadka iyo hay-adaha amniga gudaha iyo kuwa sirdoonka waxaan ku badinaynaa, haddii Alla idmo, meelaha noocaas oo kalea. Halkan iyagana bulshada dhacda degmooyinka baadiyaha leh waxaan ku badinaynaa ragga dhalinyarada, wiilasha iyo gabdhaha ee ciidan la jirka ah, ciidan la jirka ah garab siiya ciyaalka xaafada la yidhaha, ciyaal xaafadka. Ogaada, militariga ciyaal xaafadka waa muhim, aaday muhiim u yihiin, waa laga faa'iidaystaa. Marka Jacfarka laftiina arkaysiin ciyaal xaafad weynaada waa annaga. Marka annaga askari ma nihin, aniga askari maaha, laakiin haddana haddii xaafadda lasoo galo ciyaalka waa horkici jiray.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeyay barnaamijka nagu soo gabagabeyn lahayn. Waxa uu noqonayaa dowladda Soomaaliya iyo shirkad samaysa gaadiidka kala duwan ayaa kala socday heshiis shirkadaasi ay ku sameynayso gaadiid ciidan oo noocyadiisa kala duwan. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ayaa shaacisay 25-ka bisha Nofembar heshiiskaasi oo ku kacaya malaayiin dollar ay siisay shirkad samaysa gaadiidka. Gaadiidka ay samaysay shirkadaasi ayaa lasoo sheegayaa in ay yihiin kuwa xamuulka dhulka ay adeegsadaan ciidamada kala duwan. Midkiiba waxa uu qaadaya culays gaaraya ilaa 5 tan, waxaana uu leeyahay qolka kaydka hubka oo ciidamadu ay dhigtaan. Waxaa sidoo kaleeto markiiba raaci kara 20 askari. Noocyada gaadiidka ayaa sidoo kaleeto ka mid ah kuwa qaadi kara culayska 13 tan iyo askar. Waxaa kaloo xitaa wuxuu qaadi karaa kunteenarada ciidamada sahayda ay qaadanayaan. Gaadiidka qaar ayaa waxa uu la tacaali karaa minooyinka. Waxaa kaloo uu leeyahay goob ay markaasi ka geli karaan ilaa goob ay markaasi geli karaan ilaa saddex nin marka uu qarax ama waxyeelo soo gaaro. Noocyada gaadiidka ayaa waxay awood u leeyihiin in markaasi iska difaacaan gantaalada, minooyinka dhulka, qaraxyada lagu dhejiyey iyo waxyaabaha la midka ah, iyadoo dadka gudihiisa ku jirana ay markaasi heli karaan difaaca gudaha. Hadalkan kasoo yeeray dowladda Maraykanka ayaa ah mid lama filaan ku noqda beesha caalamka, maadaama Soomaaliya hubka iyo gaadiidka dagaalka laga mamnuucay, iyadoona cunaqabateyn mar kale lasii saaray in Soomaaliya aan la keeni karin wax hub ah. Guud ahaan daawadayaal, intaasaan kusoo gabgeynaya barnaamijkii dhacdooyinka wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intayna dib u kulmayno barnaamijka mid lamida, nabadgelyo.